Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeenimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Cawada waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay uu qadaro, qiso aad iyo aad aan ula cajabay run ahaantii, ahna Suuratulbaqara iyo istikfaarta iyo wixii laga dhaxlay. Subxaan Allah, qofka hadduu Ilaahay waafajiyo inuu akhristo Suuratulbaqara ama istikfaarta ama isku darsadaba, cajaa'ibta ay yeelanayso ayay qisadana tusinaysaa. Soo dhawaada. Waxaan idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama oo dhiiga dhimirka gala. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allaha u siyaadsho. Intii dhimatay rawdu min riyaadil janna ayaa la weydiinaynaa. Annaga Ilaahay gadaashooda kuwaas nama fidnay dhintay. Annaga meed socdaan nahay, meelna loo soo jira ma ogin. Waayahani geeridu waaba torobo saa'id waaye. Marka Ilaah hana sugo. Soo dhawaada. Qisadan markaan dhegeysanayay, wallaahi aadaan ula cajabay cajaa'ibta ku dhex jirto. Wiilaa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu dhahay, dalka Turkiga ayaan deganaa, xaas iyo afar caruur ayaan lahaa. Muddo dheer ayaan waxaan moogaa hooyaday oo dalka Sacuudiga meelaha joogta ayaan muddo dheer moogaa, dhowr sano ah. Yacni xilli haddana ma ahe, xoogaa cabaar xilli hore ayay ahayd. Hooyaday inaan aado ayaa igu soo dhacduu yiri. Bes markaan inaan baxo go'aansaday ayay xaaskayga waxay igu tiri, aniga ruuxadayda inaan ku raacno aniga ilmaha. Markaasaan ku yiri, maya, safarka waa iska dhib badan yahayoo aniga lee baxaayo. Dabadeedna waan baxay. Safarkii adiga cabaar ugu qaato waan tegey. Hooyadii dhowr isbuucaan la soo joogay, kadibna waan kasoo laabtay. Markaan kasoo laabtay oo aan reerkaygii iyo meeshaydii kusoo noqday ayaa waxaan la kulmay iyadoo shaqadaydii mar quraba aan waayey oo shaqadii layga saaray ayaan soo noqday. Shaqa la'aana igu dhacday. Muddo ayaan guriga iska joogo dhahay, wax shaqaana aan haynin. Waxaan ahaayuu yidhi nin shantiis waqti dukada, Suuratulbaqara akhriya, istikfaartana akhriya oo laasimo ayaan ahaa. Magaalo kale oo meesha aan deganahay aan ahayn ama gobolada hoostaga wadankaas Turkiga ayaan waxaan u tegay shaqo, oo shaqo ayaan meeshaas u aaday buu dhahay. Shaqaa la iiga sheegay, qof aan ehelnoo meeshaa degan ayaan marti u noqday si bal shaqada aan u raajiciyo xaalkeeda iyo sida ay tahay. Haddii ay shaqadan i qanciso oo sida aniga aan ka rabay ay noqotana, inaan meeshan iskaga soo guuro oon xaaskayga ilmahayga soo wato ayaan ku talagalay. Anigoo meeshii jooga muddo yar oo shaqada raajicinaya ayaa mar qura waxaa dhacday in sodohday ay dhimato. Sodohday oo ah xaaskayga hooyadiisa oo iyadana waddan kale joogta ayaa geeriyootay. Aad baan uga naxay runtii. Ilaahay qadarkiis, naxdintii iyo xanuunkii geerida hooyo ama maaragtay sodohday oo maan shaloo kala dhimatay ayaa maantii labaadna waxaa dhimatay xaaskayga aan jeclaa oo afarta cunug ii haysay. Aaday u xanuun badanta qisada markaa fiiriso. Aadan uga naxow dhahay, laba xanuun ayaa isku kee darsantay. Marka waxaa dhacduu yiri, maadaama xaaskayga ee dhimatay, ilmahayga inay cidlo yihiin, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar qura shaqadii dhan ka soo tago oo meeshii aan deganaa ilmahaygii aan soo aado. Halka ayaan soo aado, ilmihii ayaan kusoo noqday. Meeshaas marka wax ahal ah ama wax qaraabo ah nooma joogaan ayuu yiri, aan deganayn nooma aysan joogin. Anoo ilmihii iyo wuxuu yiri meeshii ku haayo oo afar cunugoo yar yar ah oo cid kuu hayna aysan jirin, la yaaban sidaan u hayn lahaa iyo sida wax ugu qaban lahaa oo ilmihii haaya ayaa waxaa jirtay uu yiri, dee shaqaa raadi, waa ku qasban tahay inaad shaqo raadiso oo maaragtay aad marka meel yaraan wuxuu shaqa aan aad u weynin ka helay. Cid waxaa jirtay deris ila ah, laakiin aan ahayn Muslim aan ahayn. Ilmihii maadaama afar cunugoo yar ay yihiin, anigii wuxuu yiri shaqadiina aada la rabo ay qasab tahay, qof ilmihii iga reeba aysan jirin. Ciddaas jiiraanka aan nahay ayaan dhihi jiray, ilmaha iisii fiirsha oo ha iila sii kiin joogaan intaan shaqada ka imaanayo. Waayahay, sidaas ciddaas igu sii saacidi jireen, ilmaha iisii hayn jireen, derisna waan ahayn.
Wax kaloo ehel iyo qaraabaana meesha kuma aanan lahayn, ayagu ehel ma ahayn, laakiin deris bay ila ahaayeen. Maalin maalmaha kamid a waxaa isoo booqday, uu yiri, reer cabaar noo jira oo deris aan nahaa, laakiin cabaar noo jira, oo xaaskii iyo ninka isla socda ayaan soo booqday. Marka mar ay maqleen gabadhiina dhimatay, cabaar kadib tacsi ahaan igu imaadeen. Markaasay gabadhii waxay igu tiri, uu yiri, "Waxaan riyo ku arkay xaaskaaga, fariinay isoo fartay. Fariintaas waxay tahay: 'Nin yahow, ilmaha ilaali, shaqo dhan ha aadin, ilmaha ha ka tegin, ilmaha waxa waaye aad uga taxadar.' Ayaa riyo noocaasa ayaan xaaskaaga ku arko, fariinta noocaas iisu kaa fartay," ayay igu dhahday gabadhii deriska cabaar isku jir aan ahayn oo iyada iyo ninkeeda i yimaadeen. Marka dee riyo waxa waaye, waa riyo maaragta, wax aan iska rumaysta ma noqon, uu dhahay, sababtoo ah haddaa guriga fadhiyo qof uu shaqeynayo ma jiro. Ilmihii cunto u baahan yihiin, wax kasta u baahana, cid soo shaqeynaya male, ilmihii hooyo looga tegaa male, dhibkaas. Marka waxaas riyadaas aniga serious ma u qaadanin, uu dhahay. Sidii baan ahaa jiro, reerka inta ilmaha u geysto ayaan haddana meeshii aadi jiray, shaqadii aan kasoo shaqeyn jiray. Ilaahay qadarkiis wuxuu yidhi, anoo waxaas dhan aan rumaysanin oo aan digniin iyo waxaas midna u arkin ayaan maalin maalmaha kamida soo noqday, uu dhahay. Xilli aan ahayn xilligan soo noqon jiray ayaan shaqadii kasoo laabtay. Shaqadii markaan kasoo laabtay ayaan waxaan imid mar qora ciddii ilmaha aan uga tagtay oo ilmihii intay meel miisa halkaana cunto u dhigeen, iskugu keeneen, qaabka ay dadka gaalada ah ay cuntada markay cunayaan, qaabka ay cuntada u cunaan iyo qaabka ay yacni Ilaah ma caabudaan, Jesus ay caabudaan, Jesus ku caabudaan, iyo qaabka ay sameynayeen iyo wixii ay ilmihii la baraayo ayaan imaadou dhahay. Waagaa igu bariyey, waxaan soo xasuustay digniintii ama fariintii hadda ka hor laga keenay ee ahayd inay xaaskeyga ii soo fartay, gabadhaas riyo ku aragtay, "Ilmaha shaqaha ka aadin, ilmaha ilaali, ilmaha ka digtoonaa." Sheekadii ahayd ayaan ku riyo maaragtay gabadhaas ku riyootay ayaa igu soo dhacduu yiri. Kadib ilmihiyga iska soo watay, gurigaan iska fadhiistay, shaqada dhan waa joojiyo dhan, maxaan qabtaa? Marka wuxuu yiri, Suuratulbaqara iyo waxaan akhriyaa istikfaarta. Horena waa u akhri jiray, haddana waan akhriyaa. Subax Ilaahay soo goy, cidda ilmaha muga tagay, shaqa ma aadaay, waa akhrinayo u dhah. Subax aana akhrin maba jirtuu dhah. Anoo ilmihii gurigii ku haya oo hooyo aan lahayn oo cid kale ku saacida aysan jirin ayaa qof ehel iyo qaraabo kor aan nahay tuu isoo waca, wuxuu yiri, "Ilmahan waxbarashadooda iyo biilkooda anaa kafaala qaaday, bil walba intaasoo lacaga ayaan kuu soo dirayaa, maadaamaad ilmihii keli ku tahay, hooyo aabbaad u tahay, anaa culeyskaas kaa fayday." Waxaan ogaaduu dhahay Suuratulbaqara iyo istikfaartii aan laasimayay inay barakadoodii Ilaahay uu ii keenay. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukriyey. Xanuunadii faraha badnaa iyo naxadintii iyo murugooyinkii faraha badnaa oon soo maray waxay ahaataba, maanta waxaan arkaa miro dhalka Suuratulbaqara iyo istikfaarta oo aan laasimayay. Ilmahaygan guriga iskaga haystaa huu dhahay, waxbarashadoodan kala geeyaa, gurigaan u joogaa, iyagii unbaan ku taxalluqay uu dhahay, ayagii unbaan ku taxalluqay. Barakadii aan arkay, waxaan markasta waxaan arkayaa qofkii wax isiinayay qofaan ahayn oo asaguna bisha xoolo iisoo diraya, bal ilmaha intaa ugu samey wax, bal ilmaha sidaa u yeel. Oo haddii anigoo nin raga ah maanta ma shaqaysan karo, ilmihii waxaan uga tagaya ma lahan. Oo markaan ilmihii isir alleela u shaqeyna, waatan arkay ilmihii caqiidada looga dheeli rabo oo ilmihii layga duufsan rabo. Oo yacni maalintaasaan ka shallaayay digniintii ama warkii gabadhaas ay ii keentay inaan beensado. Kadibna ilmihii gurigaan u fadhiistay. Marka maasha Allah, xilliga uu qisadaas soo duwa wuxuu yiri, Ilaahay nimcadiisan ku jiraa, ilmahaygii wax ii bartaan, yacni kaale iska arag ah, aniguna aan sidii hooyo camal guriga u joogo, barashadooda kala geey, inta aad guriga u hagaaji, iyaga xanaanee, iyaga ku dadaal ayaan ku jiraa. Baahidiina Ilaahayba iga daboolo, kafaala qaad, yacni subxaan Allah, wax aniga aanan filayn ama aanan malaysanayn oo bil walba si joogta u imaanaya ayuu Ilaahay igu irsaaqay barakada Suuratulbaqara. Nabiga muxuu dhahay sala Allahu alayhi wasalam? "Man qara'a Suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastadiicaha albadal." Soo lama dhihin? Qofkii akhrista Suuratulbaqara wuxuu helayaa barakadeeda. Qofkii ka tagana wuxuu helayaa shallayta iyo qoomamo. Qofkii akhristana, yacni oo qaata suuraddaasna, saxarada, xaasidiinta, balaayadoo dhan ma soo haweysan karaan. Ilaahay baa ka celinaya. Qisada markaa dhegeysanayo, wallaahi subxaan Allah, yacni wuxuu dhahay ninkaasayto: shalay anoo gurigeyga iska jooga, xaaskeyga, ilmaheyga isku faraxsanahay, ayaa mar qura safar aaday. Safarkii markaan aaday, shaqadaydii ayaa meesha ka baxday. Markaan soo noqday, reerkeygiaan ka safroo meel kale ayaan tegey. Intaan meesha ku maqnaa, waata dhimatay sodohday. Maalinta ku xigtana xaaskaygii baa dhimatay. Yacni murugooyin isdaba socda ayaa isoo maray oo xanuuno ah run ahaantii. Ma fahanteen? Haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu badbaadshay oo qalbigayga iyo maaragta wax walbo igu dhisay qur-aankaas aan akrinaya, suuradda Baqara aan laasimayey, istikfaarta aan badinayey. Murug kasta iyo dhib kastoo imaada, Ilaahay wuxuu iigu bedelay wax kale oo markaas maaragtay aan ku degay oo Ilaahay yacni igu sawirsiiyey, maasha Allah. Marka qof walba waxaa la farayaa oo qof walba qiso nala wadaaga ama qiso maaragtay soo gudbiya ama qiso aa kasoo xigata, wuxuu tusaale cad ama tusaale nool u yahay maanta qarniga aad nooshahay qof nool inuu waxaan intuu qur-aankan Suuratulbaqara iyo dikriga intuu laasimay oo uga baxay mushkiladaha iyo culeysyada adduunka ka jira, maasha Allah. Adiguna aa ku faa'iidi karto. Gabar daris ila ah, kana mida asxaabteeda, oo ii sheegtay dhowr sano inay i daawan jirto run ahaantii. Gabadhaas darisaan ahnay, waay aan dheereyn bay meesha soo degeen, iyagoo weliba laba gabdhood ah, meelaha Australia inay dhahayaan jeclaan kasoo guur, meelaha kasoo guureen. Marka markay meesha isku aragnay kadib baa la iska tusinuu qoftan qoftuu ekaa, qoftan qoftuu egaa, waa qoftii maahan, waa iyadii maahan. Kadib baa markaas la weydiiyo, la ii sheegay. Gabarkan waxay igu tiri: xanuunada ruuxiga waxaasaa i dhibo. Markaasaan ku dhahay: qur-aanka ma taqaanaa oo Suuratulbaqara ma akhrisataa? Suuratulbaqara waa adkaarteeda, igu tiri. Maasha Allah. Bal qofkii adkaar u tahay, adkaaru sabaax waa adkaaru masaa ay ula mid tahay, ka waran Suuratulbaqara? Nolol noocee ayuu ku nool yahay? Farxad, jawi degan, caafimaad, nashaad ayuu ka helayaa, maasha Allah. Marka waa kula wadaagi doonaa yowmal min ayaam waxaan ka helo faa'iidaa hadduu Ilaahay qadaro, laakiin Suuratulbaqara waa adkaarteyda. Saasaa la rabaa inay adkaar noo noqoto oo xilli walba aan afka ku hayno ayaa la rabaa biidnillahi alkarim. Allahna waafajiyo. Waafajintana Allah subxaana watacaala ayaa iskale. Shay in la joogteeyana aad baan ugu liidana. Ilaahay subxaana watacaala hanagu duwo. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Qisada aadka u qaaliga ah noo waday runtii markaa dhegeysanayaan aadaan ula cajabay. Qofka mu'minkaana waxa waye adduunka waa lagu imtixaanaa, imtixaano iyo xanuuno kala duwanna waa maraa qofka mu'minka. Markastana mu'minka, yacni qofka mu'minka cajab waa qof cajab lahaa la yiri, oo yacni aad iyo aad mararka qaar, subxaan Allah, arrinkiisa uu sha'ni u yahayo. Waxbaa ku dhacaya, wuu u sabraya. Wax kalaa ku dhacaya, wuu ku sabraya. Wax kalaa ku dhacaya. Waxaas dhan waxaa keenaya islaamnimada, iimaanka saadiqa ah ayaa wuxuu keenayaa qofka inuu qadarta rumeeyo, subxaan Allah. Saaka miyay ahayd mar anoo wax dhegeysanaya ayaa waxaan dhegeystay nin af Soomaali ku hadlaya oo dhahaya wax la sheegi kara ma ahan wallahi. Waxyaabaha qaar waa lagu dambaaba haddaa istiraak sheekey. Ilaahay uunta ayuu beeninayaa oo haddana qadarta Ilaahay ayuu haddana beeninayaa. Kolley anigu xaalkiisa ma garanayo wuxuu yahay, laakiin maadaama qofku Ilaahay, hadduu qofku Ilaahay beeniyo, waa islaam ma la dhihi karaba, sababtoo ah wuxuu dhahay Ilaahay wax jira maahan uu yiri. Fiiriya, waa qof dhan oo nin weyn oon markaan qiyaaso 50 duus ka badnayn uusan ka yarayn. Wuxuu yiri gaaladan sanamyada caabudaya oo aad aragteen, Ilaahay waa u raaxeeyey, wax kasta ayuu siiyey. Annaga oo shan waqti tukanayna oo shan waqti Ilaahay baryayna, waay Ilaahay ducadeena waa aqbali laayahay? Maxaa dhibka ugu jirnaa, uu yiri, anigoo reer hebeloo saas ah oo dukanaya oo Ilaahay baryaya oon wax kale ii qabana aysan jirin, uu yiri. Waxaa kugu caddeynaya Ilaahay wax yacni afkayga ma soo marsiin kara, laakiin dadka waxa waaye ee markaad mararka qaar dhex gasho oo dhegeysato, waxaa is leedahay subxaan Allah, ilaa imanka hanaga qaadin.
Ilaah iimaanka hanaga qaado. Islaamnimadu marka cajiib waaye. Qof markuu iimaan leeyahay, iimaan haysto, wax ka wanaagsan lama arko. Qofka mu'minkaana markasta kan qadarta Allana ku sabra, wixii Ilaahay u keenana waa ki yira alxamdulilaahi calaa kulli xaal ki yiraahdo waaye. Fahmino? Qofkaasoo kale marka hadda aan anigu sheekeynayo oo saaka aan dhegeysanayo, dad markii horeba islaamnimadu daciif ku ahayd ama iimaankooda daciif ahaa ama meel fogba aan jira hadday dhegeystaan, sax waaye ay dhahayaan, wuu sii duufsanayaa. Fa aanfadaas u wada aslee ku koobnaanayso, aslee ma ku koobnaanayso. Marka iimaanka Ilaahay hanoo xoojiyo, iimaan saadiq oo saxna Allahana siiyo, kuwii ku qanca qadarta Ilaahay keenana Ilaahay hanaga dhigo. Shanta lixda tiiro iimaanka ayay ka mid ahayd qadarta in lagu qanco, shar iyo kheyr waxay wadataba. Marka habeennimo wanaagsana idin leeyahay walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Caafimaad baan idiin rajaynayaa, farxad, bash iyo barwaaqa idin rajaynayaa. Waa idinka habsaa maalmahan xoogaa dibdhaca igu socdo, mashquul mashquulna waa ay waxyaabo kale mashquul ku ahay. Xoogaa madax xanuunna waan iska dareensanahayo, maalmahan madaxa ayaa i xanuunaya. Marka soo dhawaada, ducadan isku soo kabna biidnillahi alkariim, inuu Ilaahay waxyaabaan ku mashquulsanaana wax ii dhammaystiro, ii tirmo oo ii hirgelaha iiga dhigo. Qof walbana muraadka uu leeyahay macsi lahayn inuu Eebba midigta u saaro ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Annaga dhan dhammaanteena intaan jecelnoo jannada u weynta midigta Allah naga saaro. Mashquul walba iyo howlo walban Allah noo fududeeyo, caafimaad taaman Allah noogu daro. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.